Nidaamkan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gardarrada ku xiran oo Sacdiye Macalin ay ugu horeyso in xorriyaddeeda la siiyo. Runtii maanta waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo u xiran ra'yigiisa oo aan dhibaato geysan, iyadoo la wada ogyahay. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ummadda islaamkaba ugu hambaliyeeyo ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa almubaarak 1447 oo hijri ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa kuwa lagu dembi dhaafo inuu nagu daro dhammaanteenba. Waxaan leeyahay kullu sana wa antum tayibiin. Sanadkan sanadkiisa dadka Soomaaliyeed oo midaysan oo nabad qaba oo maxaan ku idhaahdaa horumar amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba sameynaya Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo. Dabcan sida aan wada ognahay, maalintan waa mid qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed ayaan jeclaanay inaan la wadaagno farxaddeenna ku aadan Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyo maalintan annagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibaataysanna waxaan uga baryaynaa, kii caafimaad darra haystana Ilaahay caafimaad inuu siiyo, kii baahanna Ilaahay baahida ka qaado. Dad badan oo runtii aan fariintooda rabno halka inaan ku gudbino oo ay ahada inay caruurtooda la ciidaan oo nidaamka maanta uu xabsidiisa ku jira ayaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujino inay caruurtooda iyo familkooda qulubtooda inay farxad geliyaan. Nidaamkan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gardarrada ku xiran oo Sacdiye Macalin ay ugu horeyso in xorriyaddeeda la siiyo. Dadka la soo daayey waa u hambalaynayna runtii, Ilaaha mahadle xorriyaddooda usoo celiyey. Runtii maanta waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo u xiran ra'yigiisa oo aan dhibaato geysan, iyadoo la wada ogyahay maanta dhibaatada haysata dhalinyarada inagoo wada og. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas xabsiyada ku jira, weliba aan la soconno dhibaatooyin fara badan in la gaarsiiyey, xorriyaddooda laga qaaday, meelo aan munaasab ahayn lagu xiray, dhaqan aan wanaagsaneyn lagula dhaqmay, inay xorriyaddooda deg deg ku helaan. Dadka ku caawinaya nidaamka in dadkaas la dhibaateeyana waxaan ku waaninaynaa ayaguna inay iska daayaan. Wax wanaagsan ma aha. Ha fiiriyaano inay maanta meesha dadka xiran ay joogaan inay joogaan waxay jeclaa lahaayeen. Qof walba wuxuu jecel inaan la dulmin, laakiin marka awoodda oo helo qofka inuu wax dulmiyo runtii wax aad looga xumaado waaye. Marka kulligooda waxaan u rajaynaynaa inta xabsiyada ku jirta oo dulmka loo xiray Ilaahay xorriyaddooda inuu soo celiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Saraakiil Guud Asad Ismaan Cabdulaahi, ayaa shir degdega isugu wacay dhammaan saraakiisha hogaanada fadhiyada madax bannaan, qeybta guud, qeybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo looga hadlayo xoojinta xaaladda amniga caasimadda iyo ka hortagga qallaasooyinka amni darada keena. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha faray in la xoojiyo amniga shacabka Soomaaliyeed maalmaha ciidda ah, lana xoojiyo ciidanka ka howlgala baraha kontaroolada iyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko inay xoojiyaan dhammaan isgoosyada goobaha bulshada isugu imaatan, ciidan badan la geeyo si bulshada Soomaaliyeed isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu u heli lahaa firaaq ay ku kala gudbaan. Sidoo kale taliyaha intii uu shirka socday saraakiisha wuxuu faray in cid kasta oo isku dayda in jagboyntiyada iyo xarumaha amniga lagu sugo ay ka gudbaan bilaa habraac, tallaabo deg deg ah laga qaado. Gaari kasta oo gudbaya jagboyntiyada ay leeyihiin ciidamada ammaanka in si buuxda oo u maro habraaca loogu talagalay. Gaari kasta oo diida inuu habraacaas maran, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidoo kale in ciidanka ammaanka ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta habraaca amniga caasimadda ee u degsan, shuruucda gaarka ah loo sameeyeyna ku hoggaansamaan, ciddii u hoggaansami weysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ciid wanaagsan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan caalamka islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa habeen weyn oo maanta ay ahayd sagaalaadkii Carafaad, isla markaana beri loo diyaar garoobahayo ciiddii Carafaad in la tukado. Waxaan hambalyo u marinayaa dhammaan ummadaha islaamka ah Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa noo suura gashay caawo inaan ciidda farxaddeeda kula qaato dhammaan geesaha ama daafaha magaalada Muqdisho oo aan soo marnay meelo badan, haddii ahaan lahayd suuqyihii waaweynaa ee laga adeeganahayey ama laga tukaamaysanhayey, ama haddii ahaan lahayd goobihii kaleetay amniga laga sugahayey. Waxaan rabaa munaasabaddan aadka u weyn awgeed inaan hambalyo u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow amnigan aan haysanno Ilahay baa na siiyey, amnigan lagu mushaaxayo ee lagu adeeganahayo ee lagu ciidaysanahayo ee laisdhex marhayo, ciidamadii u soo halgamay oo gaarsiiyey saraakiishoodii, saraakiil xigeenkooda, alifleydooda iyo dableydooda iyo taliyaashooda. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan soo kormeeray meelo badan oo amniga magaalada ka socoto. Waxaan ku aragnay wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed ku farxdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, meesha hadda marayso meel ay dhowaan soo martay ma ahan. Kadib burburkii wixii ka dambeeyey, meesha amnigeeda iyo horumarkeeda uu marayo meel la tilmaami kara ma ahan. Waxaan mar koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow, waxaa maantaas iska leh ciidamada amniga ee heerkana gaarsiiyey inaan laamiyada dhinac walba ugu lugeyno oo suuqyada aan ka adeegano, dhex marno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciiddiinna si fiican u ciidaysta, Ilaahay idinkiis ciidankiina garab istaaga, amnigiina garab istaaga, xagsada nabaddiinna insha Allahu tacala waxa laysan ma lahan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amnigan lagu naaloonahayo, lagu dabaashaadayo ma imaanin. Ragga saraakiisha iyo ciidanka ah dhiiggooda ku yimid. Ha la xagsado, ha la ilaashado, ha la garab istaago ciidamada, hala garab istaago amniga, hala garab istaago haweenka, ha garab istaagaan dhallinyarada, ha garab istaagaan ganacsatada, ha garab istaagaan culamaa udiinka, garab istaagaan masaajidada, ha ka hadlaan oo amniga ha ka sheekeeyaan iyo wanaaggiisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa amniga aad iyo aad Qur-aanka ugu ammaanay. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kabcada dhisay, uu banneeyey, wixii koowaad oo uu ka hadlay waxay ahayd amni. Amni buu ka hadlay. Amniga wixii ka dambeeyey marka horumar baa la gaarayaa. Horumarkaan arkaysaan oo hadda lagu talaabsaday amnigii buu ku yimid. Amniga marka waxaa weeye ha laga sheekeeyo, culummada masaajidada ha uga sheekeyso, haweenka Soomaaliyeed ha garab istaagaan, ha ka sheekeeyaan, buranburaha u tiriyaan ciidamada iyo dhibka ay marayaan, dhallinyarada ha garab istaagto, TikTokyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada iyo dhammaan amnigaad hesheen ha laga sheekeeyo. Waxaad la tartamaysaan Muqdisho wadaad tihiin caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Baariis, Bakiin, Roma, meesha la yidhahdo Dubay, Nairobi, Addis Ababa. Waad la tartamaysaan, qaarkoodna waad ka fiican tihiin. Inaad xajitaan baa la rabaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dhallinyaradaan arkaysaan oo amniga ku timid. Ilahay idinkiis ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duqa in la anjeesto ah xoogay aan dhaliil ka qabnay waraaqadahan wareegaayo oo nin raga nin la mucaarada haddaa aragtan waa nin raga.
Taan Cabdullaan nahay, maalin duulshaan nahay, walaxaa diidanaha ma laho. Warqadda dadka lagu maryo habaabehayo unuka ma ogin biliya.
Gobolka Banaadir Xasan Muungaabaa joogo, isagaana taageersanahaba. Xasan Sheekhna waa taageersana.
Waxaana taageersannahay guddoomiyaha gobolka, aan taageersannahay, waa taageersannahay.
Qaar ka mid a odayaasha beesha Mataan Cabdulle oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo ay sheegeen in laga been abuurtay magaca beesha iyo waxgaradka. Waxayna sidoo kale odayaasha shaaciyeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, kuna garab taagan yihiin doorashooyinka, dastuurka iyo waxqabadkeeda. Waxay sidoo kale sheegeen inay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaashii goobta ka hadlay.
Beeshaan waxay shir u yeelatay galabta isugu timid beelweynta Maalila Duuliye. Waxay isugu yimideen guddoomiyaha gobolka inay taageersan yihiin, inaan walax cudurahoo ka qabna jirin, inuu guddoomiyaha gobolka aan raacsannahay, wax la arko wuxuuna yidhaahana aan raallina. Guddoomiyahayna waaye, waa guddoomiyaha gobolka. Ilaahay kuma dalkana waa u dhashay, nin dalka u dhashana waa yahay, ninka guddoomiyaha gobolkana waa yahay. Aniga nabadoon Xasan Cali Maxamed aa la yidhaho, Xasan Cagaag u yeertay. Waxaa raacsanaha guddoomiyaha gobolka. Wax la arko waxuu hii iyo hoo naga rabo alla dhinac taagana. Dacwo ma qabno, dhibaato kale ma qabno.
Dowladda waa taageersannahay, madaxweynahana waa taageersannahay, guddoomiyaha gobolkana waa taageersannahay. Calooshaydana saasay ku fiyaawdahay. Xasan Shiikhna dhinaciisaana reed kale ma soconno. Mataan Cabdullaan nahay, corodaa u nahay, maalin duulshaan nahay, walaxaa diidanaha ma laho. Warqadda dadka lagu maryo habaabehayo unuka ma ogin, biliyaa ka naha, ma ku jirno. Wax sheegayna arki ma karno, mana arki karno. Waxaa diidanaha waxaas waay dhibkaasoo dhan.
Kana mid min
Midna kama nihin, kumana jirno. Wadaniyaan nahay, dalkaa u dhalanay, guddoomiyaha gobolkan aa naga dhashay, madaxweynahaa naga dhashay, Soomaaliyaan nahay, Abgaal Ismaanaan nahay, taageeraan nahay. Waxaan aan garabka kar taagannahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka.
Been abuur warqado ah wareego u haayaan dadka ficil lagu kala dhaqaajaayo ka raalli ma nihin. Dad dulmi mayno, dad u dembaabi mayno. Waxaan raacsannahay Xasan Muungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo amniga magaalada. Banaanbaxaas la qabto, banaanbaxa la qabaayo mid hal caafimaada waayo, hal cudura ma qabno. Waxaan ka midaysannahay haddaan naha maalin la duuliye Mataan Cabdulla naha maalin la duuliyo, jawaabdayna tahay nabadgelyo iyo midnimada gobolka Banaadir. Xasan Muungaabaa joogo, isagaana taageersanahaba. Xasan Sheekhna waa taageersana. Waxaan ugu digayaa inuu fallaaxdiho fallaaxtinta oo wado inay isagu ku naqato laguna qaqabto. Markii waxaanan ogeyn cunug xala dhashoo kalaa ah ka tahay, ma ogin warqadahaas been abuurka ee la wareejaayo. Cudurna raallina kama nihin. Ficilka oo la wado haddii hal daacada ahaynina Allaha suuliyiba. Guddoomiyaha gobolkana kor kor Allah u dhigo, waxay ku taaganoo cadowna Allah suuliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiyo. Waddanka wax badan uu ka qabtay, waana dadaalay. Waxaa la yidhi qorin waxay qorto hoosteeda yaaliinaa la yidhi. Madaxweynaha waxa oo qabta waa muuqdaan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waddankan wax badan uu soo maray, marxad badan uu soo maray. 36 sano inay dhantaan umalaynaa ee dowlad la-aantan ay qalaasta ay jiri jirtay. Nin kastoo madaxweynaho ku meel gaaraho 4 sano loo dhiibo dhaxuu kula kufi jiray, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waddanka horumarow gaarsiiyey. Waxaan leenahay guul ha ka gaarto, waa mahadsan yahay aad iyo aad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aad u mahadsan yahay. Waddankaana guddoomiyaha waxaan leeyahay horta naftirkiisa wax badan oo qabtay horay, guddoomiye uu hore u dhaqday, wax badanna waddanka waa ka qabtay. Sida waddadan weyn oo ka baxaysa mataqaana Fagax ee Xawo Casir taagayso oo nin kasta iyo bilaaba ka tegay in maanta ay joogto mataqaana in mataqaana Ilahay kumsamidii laami la saaro, horumarkaas oo dhan. Duqa magaalada aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Annaga waxaa u soo istaagnaa waxaa duqa in la enjeesto ah xoogay aan dhaliil ka qabnay waraaqadahan wareegaayo oo nin raga nin la mucaarada haddaa aragtan waa nin raga. Ninka mataqana waxqabadkiisa marka la arko waxaa badahayo ragga, waa in la mucaarado waa qasab. Marka saas darteed waxaan leenahay wax badan oo badan oo qabtay, waana ku garab taagannahay. Annaga haddaan nahay beesha Mataan Cabdulle, haddana khaasatan haddaan nahay Maalila Duulshe, waxaan leenahay waa garab joognaa, habeen waa garab joognaa, maalin waa garab joognaa. Guul aan leenahay, waana u taagannahay. Guul Muungaab.
Inaa warqado duurarka wareegayo oo marhabaabine oo dadka suuq u galeen, haddaan nahnay beesha Maalila Duulshe, waxaa beri ka nahnay wararkan suuqa ku jiro. Annaka sidaynaba wax mucaarad la yidhaah oo nagu jiro ma jiraan. Waxaana taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku taageeraynaa meeshau ka qabtay nin wax galo waxna gooyo ayuu keenay, waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa nin dalkana ka dhashay kuna dhashay afar iyo dagaalada wax kastoo jiri jireenna ku dhex noolaay, na yaqaano wax kasta oo jiraan. Marka madaxweyne waa ku mahadsan tahay guddoomiyaha kalkii horaa keentay nabarlabaad inaad soo celisay, waana la arkay wax walboo qabta, waa la iska arkay marmadoonta waaye. Marka guddoomiye soo dhawaaw. Dadka wararka beenka sheegaya ama been abuura dadkan kuma jiraan, waa dadka beesha Maali Duulshe, waxayna kugu taageersan yihiin hiil iyo hoo mar kasta reeday kaa rogaan.
Waxaana taageersanaa dowladda, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan shir jaraa'id ku qabanay inaan wax mucaarad la yidhaaho aan shuqul ku lahaynin, aan guddoomiyaha taageersannahay.